Dadka buuqaya ka mid ahayd, gacantaa taagaysa, waa qaylinaysa, maxaa sababay?
Waxaase waxaan diidanay ajandaha lagu soo kordhiyey, in ajandaha noocaas aan lagu soo kordhinin meesha oo dib loola noqdo. Saasaan ka doodayna, waana loona noqday. Markas marka kale la keeni doonaa, haddana arkayna hadduu Ilaahay yidhaah.
Haddaa dad gaara ka cabanaysay, waxaa maqlay oo dacwo haya, dadka ka cabanaysay ka mid ah?
Waxaan ka cawanayay dadka maamulka meesha joogaana baarlamaanka nala farfareeyo. Haa, marka ma rabna annagana bahalka in nala farfareeyo. Niyo buuq badanaa ka jira baarlamaanka, guddiga joogtada ayaa keligooda go'aan iska soo gaaray. Marka horta marka hore waxaan salaamaya idaacadda RTN iyo shaqaalaheeda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Maanta buuq waxaa ka hoosgareeyey oo sabab u ahaa guddiga joogtada. Annaga baryahan waxaanba aad ay xildhibaanadu ay dareensan yihiin in oo baarlamaanka aysan fara ku haynin oo dad kale iska xukunto, oo jin inay yihiin iyo inay dad yihiinba annaga kala aqooninba, oo wax la raba layska keeno, wax la raba la mariyo. Marka taasna annaga waa ka soo horjeednaa. Waxaan rabnaa baarlamaanka inuu u ekaado baarlamaan shacbiga Soomaaliyeed matelo. Annaga shacbiga Soomaaliyeed u dhaarannay, asagaan matelnaa. Cid aan ugu darannahay, cid aan ugu hiilinayna male, laakiin waajibaadka saxa ah shacbiga Soomaaliyeed waxa u danta ah, maslaxada ah inaan ka shaqayno ayaan u dhaarannay, iyadana u taagannahay. Marka buuqa wixii ajandihii la keenayna dibaa loo dhigay. Kolley 30 iyo dhowr xildhibaanaa wax saxiixeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa baarlamaankana waddada saxda ah inuu maro.
Maanta dadka buuqaya ka mid ahayd, gacantaa taagaysa, waa qaylinaysa, maxaa sababay?
Waxaase waxaan diidanay ajandaha lagu soo kordhiyey, in ajandaha noocaas aan lagu soo kordhinin meesha oo dib loola noqdo. Saasaan ka doodayna, waana loona noqday. Markas marka kale la keeni doonaa, haddana arkayna hadduu Ilaahay yidhaah.
Haddaa dad gaara ka cabanaysay, waxaa maqlay oo dacwo haya, dadka ka cabanaysay ka mid ah?
Waxaan ka cawanayay dadka maamulka meesha joogaana baarlamaanka nala farfareeyo. Haa, marka ma rabna annagana bahalka in nala farfareeyo. Annagaa soo dhaarannay. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliya hadday meesha wax maraayaan wax sax ah ay u qalmaan inaan helaan. Ma rabna in wax nalagu camcamiyey inaan meesha marsiino. Cidna uguma darnaanayn, laakiin waxaan rabnaa maadaama aan dhaarannay inaan waajibaadkeeda gudano.
Xisaabtanka xukuumadda maanta maxaa ku diiday?
Hadda annaga uma aanan maba u baahnin. Marka annaga xukuumadda rabno inaan la xisaabtanno, annagaa u yeeray, nalooma tilmaamaayo. Marka middaan waxaa u malaysaa in nala juujuubaayo, naloo tilmaamaayo. Taasna waxaan u aragnaa in waqtiga la rabo in nala ka lumiyo. Marka annagan diyaar uma nihin waqtiga in nala ka lumiyo.
Dadka gaarka oo ku eedeynaysa in baarlamaanka afduubteen waa kuma?
Maya, hadda ma raba dadkaas inaan diitaliskooda aan sii galo. Ayaga waa isyaqaanaan, baarlamaankaana ku sheegay, waana sheegaynaa. Hadday sii wadaan mar kalaan shacab baarlamaanka hortiisa ku sheegi doona hadduu Ilaahay idmo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.